Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey wargeyska Foore oo ah wargeys ka soo baxa caasimadda Hargeysa, waxayna ciidanku wargeyska ku eedeynayaan inuu ka faafiyey warar aan jirin oo ay ku tilmaameen brobagado iyo been abuur. Ugu horeyna, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada iyo afhayeenka guud ee ciidamada booliska Faysal Xiis Cilmi ayaa ka warbixiyey warar uu ka qoray wargeyskaasi.
Saaka oo ay bisha tahay 15, arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto. Dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha uu sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog, waana wakhtigan iminka joogo wax la socda maaha in yacni wax soo gal. Midda kale, ciidanka shaqadiisu cid waliba ma soo dhex gali karto, waa sir. In waxyaabahaasoo kale ay soo qoro ama cid miidiya ha ahaato ama joornaal haysato inuu soo qoro oo waxaan jirin wixii qalada ee la tumho inay jirto in madaxda lala soo xiriiro oo la yidhaahdo waxaasaan maqale, bal waxaa naga jaahil tira. Laakiin in lagula kaco ciidanka sumcad xumo iyo wax ka baxsan nidaamka joornaalka iyo cidda maaragtay miidiya waa arrin xaaraana. Arrintaasi waa arrin waxba ka jirin. Joornaalkaas wuu cadaysay run ahaantii. Waxaa laga gudbiyey hadda ka hor dembiyo badan oo uu galay oo loo gudbiyey baa jira maxkamadda iyo xeerlaalinta oo iminka yaalla, waana waxay caado ka dhigteen had iyo jeeraale inay waxaan jira ay soo qoraan.
Xilka ciidanka booliisku aad buu uga hadlay joornaalkan Forum. Anigu waxaan ku darayaa articleka la yidhaha 184 ee xeerka habka ciqaabta. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha burden and proof. Egata waar wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego. Waanu ku geyn karnaa, waad iman kartaa, ma qarsanayno. Nadaafadooda waad arki kartaa, maxaabiista sida loola dhaqmo waad arki kartaa. Dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Ciidanka booliisku waa kuwa fuliya, waa kuwa ku dhaqmo. Ariga ma aha inaad culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaamaan waxa uu Foora qoro kale null and void ama nulla effort. Eegata, saldhigyada booliiska haddaad timaado, kaalay, annagaa ku geynayne. Nadaafadooda arag, caafimaadkooda arag, maxaabiista sida loola dhaqmo arag warya. Laakiin waxa aan jirin inaad ku qorto weliba adigu aad divulgation. Divulgation waxa weeye waa kelmad Talyaani ah. Waxa weeye inaad fidiso waxa aan jirin, waxa dhow aad journaal ku qorto ood website geliso. Dee adar waa ayaan daro, waanu ka dacwoonaynaa. Halkan waxaa lagu soo hadalqaaday Forum. Egada, waxyaabihii uu saaka qoray ee aanu ka hadalnay waa arkaysay. Dee egada, waxa weeye qofku wixii sharciga ah ee cadda inuu sheega waa waajib. Anigu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan. Egada, way ku mahadsan yihiin. Waxaan se ugu dambaynta xalan ka sheegaya waa ninkan Foore la yidhaha wuxuu shaqo ka dhigtay, wuxuu caadaystay oo uu shaqo ka dhigtay egada inuu had iyo jeer waxaan jirin ka sheegay ciidanka booliiska. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta guud ee qaranka, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa. Waxaa loo hayaa ilaa lix kiis oo dembi ah oo faldembeed ciqaabeed ah oo ay galeen Foore. Eegata, waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta iyo maxkamaddaba in dunuubtii ay galeen, dembi ciqaabeed ba galeen nimanka Foore. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalaha guud iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in dunuubtii hore ay galeen lagu qaado, sababtoo ah lix jeero hore ayaa fildembiyeed noocan oo kale ah lagu soo eedeeyey oo ay galeen oo ay maxkamaddu haysaa oo ay xeelaalintu haystaa. Eegata, hadduu maalin walba qodob ciqaabeed jabiyo, daayar waa dembi.
Dhanka kale, ciidamadu waxa ay soo qabteen dhalin dhac hubaysan u geystay dad ajaaniib ah.
Taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii sideedaad, goolay saacaddu ahayd 7-dii habeenimo, ayaa nin dhibana ah oo la yidhaha Tasiim Axmed Muctadim oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasaboorro Masaari ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaaray ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag, waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow Taare Cabdulaahi, 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan, Ina Caashe Ciise, 23 jir ah. Dhammaan eedeysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacanlibaax. Dembiga ay galeen waa qiraal, marag muujin cad ayaa loo hayaa oo ah faldembiyeedka ay galeen. Dee dunida way ka dhacdaa tuugo, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa laga qabtay? Halkaa waxaa ka dheehan kartaan ciidanka booliiska ee Somaliland inay habeenay maalinba ordayaan, in waajibkii loogu talagalay sidii sharciga ahaa ay u fushanayaan. Dee wixii tuugaa laxdayna dawataa lasoo qabtay.
Ugu dambayntiina waxay ciidamadu faahfaahin ka bixiyeen maandooriyaal ay ka soo qabteen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Xalay oo bishu ahayd 14 bishii sagaalaad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeenimo, ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirikaan oo khamri ah, 69 litir oo jirika oo jiin ah, haddana jiin waxaa loo yaqaano ah, 80 xabo oo biir ah. Isugeyn khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Waa idinkaa arkaya, hortiina ayay yaalaan. Waa marka ay eesayaashu dembiyada gelayaan, waxyaabaha ku kalifa ama ay dilalka ku gelayaan ama ay tuugada ku gelayaan waxaasaa ugu wacan. Ciidanka booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlgallada iyo waxa ay ku soo qabteen mukhaadaraadkaas. Sidoo kale waxaa halkan mahad ballaaran aan uga celinaynaa dadweynaha Somaliland ee sida hagarlaanta ah habeen iyo maalinba ciidanka booliiska ula shaqeeya. Khamriga waxaa laga soo qabtay xaafadda la yidhaha Badda Cas, guri ku yaala laga soo qabtay. Eedaysanihii gurigaa lahaa wuxuu ku xidhayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Labada nina khamriga lagu soo qabtay dhalashadooda asal ahaan waxay ka soo jeedaan Etoobiyaan, waxaana la kala yidhahdaa Cabdi Jibaar Saytuumo iyo Xamse Cabdi Ibro. Way ka ganacsanayeen, mudday booliiska ku daba jireen. Nasiib wanaag, markay warkii xaqiijiyeen, war la helaa tala la helaaye, ayay booliisku gacantooda ku soo dhigeen. De waa idinkaa arkaya, adiga arkaya waxqabadkii ciidanka booliisku.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.